Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaay meel kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Kusoo dhowaada. Afhayeenka baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, gaar ahaan waa baarlamaanka aqalka sare ama labada aqal ee baarlamaanka dalka Etoobiya aqalkiisa sare, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan. Afhayeenka baarlamaanka ama House of Federationka dalka Etoobiya, Mudane Aadan Faarax, waxa uu ka hadlay oo uu soo qaatay dagaalka ka socda deegaanka Tigreega iyo sidoo kale dhambaaladii amaba digniinihii isdaba joogga ahaa ee isagu ka shakhsi ahaan, isaga oo matalaya House of Federationka dalka Etoobiya, uu u diray uuna uga digay kooxdii TPLF in aanay qaadin tallaabo sharciga baalmarsan. Waa sidaa uu ku doodayo Mudane Aadan Faarax, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Etoobiya, kaasi oo warbaahinta la hadlay ama waraysi uu siiyey telefishinka dowladda deegaanka Soomaalida, sidoo kalena digniin haatan oogu diray qoomiyadda Axmaarada. Digniintani ma aha mid cad oo si toosa uu farta oogu fiiqayo kooxaha ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada ee iyagu maalmihii lasoo dhaafay ku dhaqaaqay amaba waday xadgudubka dhinaca dastuuriga ah, iyaga oo ka tallaabsanaya xayndaabka sharci ee dalkaasi Etoobiya u yaalla, iyaguna isbiday awoodda ay markaasi dheer yihiin ummadaha kale ee ku dhaqan dalka Etoobiya. Mudane Aadan Faarax waxa uu ka hadlay, waan soo qaadan doonaa hadalladiisa haddii uusan Ilaahay ma aha dhihina, waxa uu fasiray haatan amaba uu caddeeyey nooca uu yahay howlgalka ka socda deegaanka Tigreega, kaasi oo uu sheegay kadib markii kooxda TPLF ay baalmartay hanaanka sharciga ah in ay waajib noqotay in dowladdu ay qaado tallaabo, kadib markii sidoo kalena ay iska dhaga marisay amaba ay diiday amaba dhagaha ay ka furaysatay dalabaadkii iyo baaqyadii isdaba joogga ahaa ee uga tegayay magaalada Addis Ababa. Mudane Aadan Faarax waxa uu ku doodayaa amaba uu leeyahay tallaabada ama howlgalka ka socda haatan deegaanka Tigreegu waa mid lagu adkaynayo sarreynta sharciga iyo hirgelinta nidaamka dastuuriga ah ee dalka Etoobiya u yaalla, waxaana uu aaminsan yahay in haatan ay si wanaagsan dhammaanba howluhu ay u socdaan. Afhayeenka House of Federationka amaba aqalka sare ee baarlamaanka dalka Etoobiya, Mudane Aadan Faarax, waxaa waraysi ka qaaday telefishinka dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana uu ka hadlayaa arrimo badan, qaabkii ay ku timid howlgallada iyo sidoo kale intii digniinood amaba yacni dalab ee ay u gudbiyeen kooxda TPLF iyo dharbaaxada markii dambe ku dhacday. Bal hadda aan idinku duwo Mudane Aadan Faarax.
Go-aanka laga soo saaray dowladda deegaanka Tigreegu waxay la xidhiidhaa go-aankii hadda ka hor golaha federationku uu gaadhay ee la xidhiidhay dib u dhigista doorashada lixaad ee heer qaran. Sida lada ogsoon yahay, dastuurka dalku wuxuu dhigayaa doorashada heer qaran inay shantii sanaba hal mar qabsoomayso. Dhinaca kalena, haddii xaalad deg dega ay timaado, in doorashada dib loo dhigi karo ama xuquuqda la xidhiidha doorashada in si ku meel gaara loo laali karo ayuu dastuurku dhigayaa. Balse dastuurku kama jawaabayo haddii xaalad deg dega ay timaado waxa laga yeeli doono doorashada. Sida uu dastuurku dhigaya, shantii sanaba hal mar haddii aan la qaban karin oo xaalad deg dega ay timaado in dib loo dhigi karo uu dhigayaa, balse qaabka dib loogu dhigayo iyo muddada lagu qabanayo si cad uma qeexayo. Kolka iyadoo taa laga duulayo ayuu turjumaad ka bixiyey golaha federationku, wuxuuna go-aamiyey doorashada lixaad ee heer qaran in dib loo dhigo, maadaama caabuqa coronavirus uuna noo suurto gelinayn doorashada lixaad ee heer qaran in xilligeedii ku qabsoonto. Sidaas darteed golahu wuxuu go-aamiyey laga bilaabo xilliga wasaaradda caafimaadka ee heer qaran iyo hay-adaha kale ee iyagu la xidhiidha arrimaha caafimaadku ay dhahaan caabuqa coronavirus saameyn ballaaran kuma yeelan karo howlaha doorashooyinka, laga bilaabo xilligaas muddo 9 bilood ilaa hal sano in lagu qabto doorashada lixaad ee heer qaran buu go-aamiyey. Go-aankii cid kastoo ay khusayso waa loo gudbiyey, dhammaan deegaanadu way fuliyeen marka laga reebo deegaanka Tigreega oo isagu baal maray go-aankii golaha federationka ee dastuuriga ahaa, go-aansaday inuu doorasho qabto. Kolka golaha federationku markuu ogaaday dhaqdhaqaaq noocaasa Macnaha dowladda deegaanka Tigreegu inay qabtaan doorasho sharci darro ah inay rabaan markuu ogaaday, wuxuu u diray waraaqad digniina. Waraaqadaas wuxuu si cad ugu qeexay arrintaas inay arrin dastuurka ka hor imanaysa ama baalmarsan ay tahay, si deg dega inay u joojiyaanna waynu u sheegnay. Kolkaa tiina dheg may dhigin. Kolkaa hawlihii lagu xaqiijinayay sarreynta dastuurka iyo sarreynta sharciga si fiican bay u socdaan.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka House of Federationka dalka Etoobiya, Mudane Aadan Faarax, oo ka hadlayey tallaabada laga qaaday maamulkii kooxda TPLF ee deegaanka Tigreega. Mudane Aadan Faarax, marka laga yimaado hadalkaasi iyo weliba fasiraadaasi uu ka bixiyey duulaanka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ay ku qaaday maamulkii kooxda TPLF, waxaa dhinaca kale uu ka hadlay qayladhaamo amaba dhawaaqyo maalmihii ina soo dhaafay si isdaba joog ah uga soo yeedhayey xubno ka tirsan xisbiga PP, gaar ahaan laanta deegaanka Axmaarada. Waxa uu sheegay in dadka iyagoo haatan ka hadlaya arrimaha dastuurka dalka Etoobiya in ay yihiin kuwa aan wax fahanaba ka haysan dastuurka dalka Etoobiya waxa uu yahay iyo weliba qaabka wax looga qaban karo. Dadkaasi oo ku doodaya gebi ahaanba in aanay bannaanayn in dastuurkani lagu dhaqmo ama dhibaatada dalka Etoobiya ka jirtaba in ay tahay dastuurkan oo ay sheegeen in uu yahay mid aan u qalmin in Etoobiya lagu maamulo, ayaa jawaab uu ka bixiyey. Waxa uu ku tilmaamay dad aan iyagu wax fahanaba ka haysanin dastuurka dalka Etoobiya, marxaladihii uu soo maray iyo cidda wax ka bedeli karta iyo qaabka wax looga bedeli karo. Mudane Aadan Faarax waxa uu sheegay in gebi ahaanba aanay waxba ka bedeli karin dastuurka federaalismka ah ee dalka Etoobiya dad gaara amaba kooxo gaara oo iyagu awood isbiday amaba iyagu iska dhaadhiciyey tallaabada ay doonaan in ay qaadi karaan. Tusaale ahaan, waxa uu soo qaatay marka laga hadlayo yaa wax ka bedeli kara dastuurka. Dastuurka waxaa wax ka bedeli kara markii labada aqal ee baarlamaanka dalka Etoobiya, House of Federationka iyo aqalka golaha wakiilada shacabka la yidhaahdo ama aqalka hoose haddii aan si fududba u dhaho ee baarlamaanka dalka Etoobiya, labada aqal markii mid waliba uu saddex meelood labo, weliba cod haldheeri ah, saddex meelood markii loo qaybiyo, saddexda meelood haddana cod haldheeriya markay labada sii raacdo, waa labada aqal ee baarlamaan. Ma hubo inay isla joogaan markaasi iyo inay kala maqan yihiin, laakiin saddex meelood oo labo markii laba dalool markii ay u codayso in dastuurka wax laga bedelo, sidoo kalena dowlad deegaaneedyada iyaguna ay sidaasi la mid ah dhammaantoodba ay isku waafaqaan in wax laga bedelo dastuurka, laga qaybgeliyo shacabka oo ay shacabku maaragtay cod iyaguna aqlabiyad ah ku qaataan amaba ay ku taageeraan wax ka bedelidda dastuurka dalka Etoobiya, markaasi ayaa wax laga bedeli karaa dastuurka federaalismka qowmiga ku dhisan ku salaysan ee dalka Etoobiya. Waxaanad moodaa in jawaab cad ah ama si cad uu maaragtay fariin haatan oogu dirayo afhayeenka House of Federationka dalka Etoobiya, Mudane Aadan Faarax, siyaasiyiinta ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, gaar ahaan xisbiga PP laantiisa deegaanka Axmaarada, oo iyadu maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba waday qayladhaan iyo buuq iyo sawaxan ka dhan ah dastuurka dalka Etoobiya, kaasi oo aad moodo in ay ku meelmarsanayaan amaba inay doonayaan inay ku meelmarsadaan la wareegidda deegaamadii Tigreega ay ka kacsadeen amaba ciidamada dowladda federaalka iyo maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada oo isgarabsanaya ay ka jafeen maleeshiyaadkii qoomiyadda Tigreega ama ciidankii maamulka Tigreega. Arrintaasi jawaabo kala duwan oo kulul ayaa waxaa ka bixiyey hogaaminta xisbiga PP ee deegaanka Oromada iyo weliba madaxweynaha deegaanka Oromada, kuwaasi oo cod aqlabiyad ah ama cod dhawaaq dheer iyaguna ku diiday, welibana digniino oogu diray uguna hanjabay dharbaaxadii ku dhacday TPLF mid lamida inay ku dhici doonto reer Baxardaar iyo Gondar. Waxaa sidoo kale haatan muuqanaysa in safka uu soo galay ama dagaalkii uu kasoo qayb galay xisbiga PP laantiisa deegaanka Soomaalida, oo haatan uu u hadlay ama House of Federationka guddoomiyihiisa uu u hadlay. Aadan Faarax waa qofka saddexaad ama afraad ee dalka Etoobiya ugu awood badan marka laga hadlayo awoodaha dastuuriga ah. House of Federationka dalka Etoobiya ayuu guddoomiye ka yahay. Sidaas daraaddeed waxaa sidoo kale uu ilaaliye u yahay ilaaliyaha hanaanka federaalismka ah ee dalka Etoobiya ku dhisan uu ka yani ka hirgalay aqalkii ilaalinayay ayuu guddoomiye u yahay. Taasina waxay khasbaysaa marka in uu waajibaadkiisa shaqana guto, dhinaca kalena uu yar maaragtay dee saaxiibadiisii dhinaca maaragtay siyaasadda oo qoomiyadda Axmaarada ahna uu garab siiyo. Sida ay dooniba ha ahaatee, mudane Aadan Faarax si kulul ayuu uga hadlay, isagoo weliba muujiyey hadallo uu ku durayo siyaasiyiinta qoomiyadda Axmaarada oo uu ku sheegayo inaanay waxbaba kala soconinba dastuurka federaalismka ah ee dalka Etoobiya ka hirgalay ama ka hana qaaday, muddada dheerna lagu soo shaqaynayay. Waxaan jeclahay bal hadda hadalkaasi mudane Aadan Faarax, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Etoobiya, uu jeediyey ee uu kaga hadlay hanaanka ama uu ku difaacay dastuurka dalka Etoobiya.
Nidaamka federaaliga Etoobiya waa mid dastuuriya, dastuurka ayuu si cad ugu qeexan yahay. Sidoo lada ogsoon yahay, guud ahaan marka la dhaho aragtida federalismku waa mid ku salaysan in maamul la wadaago iyo maamul gaar loo leeyahay la kala yeesho. Noocyo badan buu leeyahay. Nooca aynu qaadanay waxaa la dhahaa waa federation, taasoo macnaheedu ay tahay wuxuu leeyahay laba dowladood, waa ka dowlad deegaanada iyo dowladda federaalka. Labaduba waxay yihiin kuwo si toosa shacabku u doorteen. Kolka isbedelkii kadib, qiimeyn qoto dheer oo la sameeyey, waxaa la isla gartay ugu dambeyntii in hab waafaqsan dastuurka keliya xisbiga talada hayana oo u dhaqdhaqaaqo, oo la ixtiraamo nidaamka federaalka, dowlad deegaanadu inay arrimahooga u madax banaanaadaan, dowladda federaalkuna arrimaheyga inay u madax banaanaato, wax faragelina inaan lagu sameyn. Sidoo kale isbedelkii guulaha laga soo hooyey ama uga soo hoyday aan dhaho deegaanadii hadda ka hor aan ku jirin xisbiga EPRDF in ay miiskii fadhiistaan oo macnaha talada guud ee dalka qayb ka ahaadaan. Kolkaa dad waxaa jira iyagoo aan faham fiican ama dhamaystiran ka haysan dastuurka dhaha dastuurkan ayaa noo sababay in dhibaatooyinka dalka ka jira hadda waqti xaadirkan ay yimaadaan. Kolkaa arrintaas waa khalad baan aaminsanahay. Mustaqbalka haddii la rabo in dastuurka wax laga bedelana, hab waafaqsan nidaamka uu dastuurku dhigaya. Dastuurku wuxuu dhigayaa haddii loo baahdo in wax ka bedel lagu sameeyo qodobo kamida dastuurka, in shacabka si ballaaran looga qaybgeliyo, labada gole, golaha wakiilada shacabka iyo golaha federationkuna, cod saddex meelooda laba meelooda ay ku ansixiyaan, dowlad deegaanadana in laga qaybgeliyo oo golayaasha dowlad deegaanadana iyaguna inay qayb ka ahaadaan go-aankaas ayuu dastuurku dhigaya. Kolkaa mustaqbalka way jiraan qodobo u baahan in wax laga bedelo.
Aadan Faarax Ibraahim, afhayeenka House of Federationka dalka Etoobiya, oo isagu fasirayay dastuurka federalismka ah ee dalka Etoobiya qaabka wax looga bedeli karo, sidoo kalena muujiyey in kooxaha gaarka ah ee iyagu aan fahankaba ka haysanin dastuurka dalka Etoobiya ee iyagu haddana leh waa in laga bedelo dastuurka, waxa ay u jeedaan oo dhanna waa runtii waan fahansanahay ama waan qiyaasayaa in laysla wada fahansan yahay, oo waa qoomiyadda Axmaarada, kuwaasi oo iyagu maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba ku doodayey amaba ku soo celcelinayay in ay waajib tahay in dastuurka dalka Etoobiya wax laga bedelo, maadaama ay iyagu sheegayaan amaba ku doodayaan dhibaatada ka taagan Etoobiya in ay iyo qas iyo labka haatan dalkaasi Etoobiya hadheeyey meel kasta oo ka mid ah inuu sabab u yahay dastuurkan ku dhisan qoomiyadaha ee dalka Etoobiya. Waxaanad moodaa haatan in bustaha laga soo jafay saaxiibka Shan Maal. Shaashadda dhexdeeda ayaan kaasoo salaamayaa aniguna, adigu haddaad bustaha hoostiisa naga soo salaamtay. Waxaad moodaa in mudane Ibrahim ama mudane Aadan Faarax Ibrahim, afhayeenka House of Federationka dalka Etoobiya, in isagana haatan bustaha la yidhi ka bax oo jawaab kulul ka bixi arrintaasi. Waxaana muuqata in haatan uu bilow yahay dagaal khadhaadh oo dhex mari doona qowmiyadaha Oromada oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba Etoobiya inteedii kale, oo xitaa hoggaanka kooxda ama hoggaanka maamulka kumeel gaadhka ah ee qowmiyadda Tigreega, kaasi oo maalmaha inagu soo socda hawl bilaabi doona, isna uu safka hore kaga jiro, iyo qowmiyadda Axmaarada oo dhinaca ayaa waxaa muuqata in iyagana haatan uu dagaal u bilaabanayo. Allaha u naxariista Abshir Nuur Faarax Bacadle ayaa waxaan ka maqli jiray waagii, maxaan ku idhahdaa, to aan ciyaal xamarka ahayn ee AMISOMta ay joogtay, Walba banaanbax beena beerta keen bugtii haynoo bilaabatay. Waxaad moodaa hadda bugtii Tigreegu in ay soo gabagaboonayso mid ka ballaadhan, ka guda weyn, kana maaragtayto qota dheeraan doonta oo tii Tigreega ka dhigi doonta wax aan sii buurayn in ay haatan bilaabanayso. Sababta aan sidaa u leeyahay ayaa waxa ay tahay, Axmaaradu waxa ay degan tahay dhammaanba deegaamada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Deegaan aysan deganayn ama ugu yaraan ayna saamayn ku lahayn ma jiro, haddii uu jirana waa dhif iyo naadir. Marka Axmaaradii oo meel walba degan, marka uu khilaaf u bilowdo ama dagaal siyaasi ah uu u bilowdo iyaga iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo hogaaminaya Itoobiya inteeda kale, iyaguna waxay isku dayi doonaan dadka Axmaara ismoodka ah ama Amxaara lagaleenka ah, iyaga oo isticmaalaya in ay meelo badan dab kaga kiciyaan. Maamullo badan oo maxaanku idhaahdaa ay kasban doonaan ayaa jira. Maamullo badan oo waxaa jira haddaba ay madaxa ka haystaan oo maxaanku idhahdaa ay suuragal tahay inay isku dayaan inay ku khasbaan amaba ay maaragtay ku dhiirigeliyaan inay iyaga garab siiyaan. Ma noqon doonto sidii kooxdii TPLF ee go'doonka ku jiray, yacni halganka ama dagaalka ka dhex bilowda BB Oromada oo Itoobiya inteedii kala wadata iyo Axmaarada oo gooni ah, dagaalka ka dhex bilowdaa ama khilaafka ka dhex qarxaa haddii uu baaho ma noqon doono sidii kii Tigreega, sababtoo ah kii Tigreega waxa uu ahaa Tigreegu koox meel ku go'doonsan oo guryahoodii keliya lagu soo afjaray, halkaana muddo ku dhowaad yacni hal sano ah ku maaragtay cabursanaa, kadibna hareeraha lagaga kacay. Sidoo kalena xoogag waaweyn oo ay ka mid yihiin dalalka Imaaraadka iyo Eritrea ay iyaguna dagaalka soo qayb galeen oo ay dagaalkii maxaanku idhahdaa qayb ka noqdeen. Taasi waxay fududaysay in xididada loo siibo kooxdii TPLF, laakiin Axmaaradu waxaa muuqata inay ka cuslaan doonto markii la fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, dhexgalka bulshada iyo weliba saamaynta ay ku leedahay maamulada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya ka jira. Sidaasi ayaana waxay muujinaysaa in dagaal kasta oo haatan u bilowda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ama Doctor Abiy Axmed aan idhaahdo afka ku ballaadhiya iyo kooxda maaragtayto damaca waalida ah haatan iyadoo uu hor socda ee qoomiyadda Axmaarada, in maxaanku idhahdaa uusan noqon doonin dagaalkii Tigreega oo kale, sababtoo ah saamaynta ay leeyihiin ayaa ah mid aad u guda ballaadhan. Waana soo dhoweynaynaa wax kaste oo lagaga hortegayo iyo sifo kaste iyo hanaan kaste iyo nidaam kaste oo lagaga hortegayo kooxahaasi qowlaysatada ah ee isku dayaya inay majara habaabiyaan amaba ay marinka ka leexiyaan hanaanka federaalismka ah ee dalkaasi Itoobiya muddada ka soo shaqaynayay, guud ahaana qowmiyadaha kale isirka ah ee ku dhaqan dalkaasi ay u arkaan waxa keliya ee Itoobiya ay kusii jiri karto amaba ay kaga badbaadi karto burbur baaxad leh. Marka waxaan leenahay waa ku garab taagannahay ra'iisul wasaaraha ee horey u soco. Si kastaba ha ahaato, wixii ka soo baxa iyo kolba waxa ka soo kordha iyo sida ay wax u bilowdaan iyo weliba halka ay ku dambayn doonaan waxaad kala socon doontaan haddii Rabbi qadaro barnaamijka Dhabka Hadal iyo weliba haddii uusan Ilaahay maaha dhihin barnaamijyo kookooban oo aad si toosa uga daawan doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Anigoo ah Jaamac Gallad Xasan ayaa si toosa maaragtay shaashadda uga soo muuqday caawana, daaha gadaashiisa waan ka yar weynaaday. Waxaan idin leeyahay tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, intaanan ka bixin waxaan jeclahay inaan saaxiibada siiyo ahmiyad iyo muhiimad gaara oo aan bal kolba sida ay u arkaan hadalka mudane Aadan Faarax, guddoomiyaha aqalka baarlamaanka dalka Itoobiya, gaar ahaan aqalkiisa sare, in maaragtay uu sidaa u hadlo ayaan jeclahay. Bal hadda in aan fiiriyo, waanad soo dhiiban kartaan afkaartiina iyo fikradiina, anagoo mid iyo labo iyo saddexba kasoo qaadan doona haddii uusan Ilaahay mahadhin, weliba afkaaraha macquulka. Waa tahay, saaxiibkii Cabdirashiid Cali waxa uu leeyahay: Jaamacow, saamaynta ay leeyihiin EE-da gudaha ballaadhan noo sharax ugaas. Waad mahadsan tahay saaxiibkay Cabdirashiidow. Runtii marka xaqiiqda laga hadlo, qoomiyadda Axmaaradu saamayn ballaadhan oo dhinacyo badan leh ayay ku leedahay guud ahaanba dalka Itoobiya, gaar ahaan hanaanka waqti xaadirkan jira. Axmaaradu kow talada dalka Itoobiya iyagaa hadda gacanta ku haya marka xaqiiqda laga hadlo ee aan laga leexleexanin, sababtoo ah hay-adihii fulinta ee awoodda badnaa marka laga yimaado ra'iisul wasaaraha dalka iyaga ayaa gacanta ku haya. Tusaale yar baan soo qaadanaynaa.
La taliyayaasha ama mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka, gaar ahaan taliyaha ama agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka dalka Etoobiya, oo ah midda ugu awood badan dalka Etoobiya ee talada dalka Etoobiya sida rasmiga ah gacanta uga haysa, waa iyaga. Waa generaal muslina oo, maxaanku idhahdaa, ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Wasiirka arrimaha dibaddu waa ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, waa mas-uul muslina oo isna ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Mid waxaa la yidhahdaa Aadan Ibrahim wax noocaasa, ama Maxamed Aadan wax noocaasa la yidhahdaa, Ibrahim Aadan Xasan in la yidhahdaan jeclay, kan taliyaha nabad sugidda. Kanna waxaa la yidhahdaa Dhamaqe Mukonin Xasan. Labadaba waa laba mas-uul oo muslimiina. Midna wuxuu haystaa sirdoonkii qaranka dalka Etoobiya, midna waa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna. Waa laga qaaday kaas, sorry, waan ka xumay, madaxweynihii deegaanka Axmaarada ayaa laga dhigay oo hadda dhowaan maaragtay la keenay. Aadan Ibrahim waa laga qaaday, cafis ayaan maaragtay arrintaas leeyahay. Madaxweynihii deegaanka Axmaarada oo ah shaksi weliba dadkan ay ku weyn tahay cunsuriyadda iyo sarraynta Axmaarada ah ayaa waxaa laga dhigay, inta laga qaaday kii muslimka ahaaba, waxaa laga dhigay, maxaan ku idhahdaa, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Etoobiya. Kan waa marka waa wuxuu ka soo jeedaa qoladan maaragtay Kristanka ah ee haddana sarraynta waxa la yidhahda ay ku weyn tahay. Waana ninkii ku xukumay dadka Tigreega ah say u dhan yihiin, ninkii ku xukumay dilka weeye marka xaqiiqda laga hadlayo. Magaciisa hadda maaragtay saa uma sii garanayo, laakiin waa ninkii ku xukumay dadka Tigreega ah dilka ee yidhi Tigreega laba dhimasho unbaa sugaysa, inay iyagoo sii cararaya dhintaan iyo, maxaan ku idhahdaa, inay sharciga wajahaan oo sidaa ku dhintaan, labadaa wax ka dhexeeya male, ninkii yidhi buu ahaa. Okay, Dhamaqana waa iyaga, madaxweynihii dalka Itoobiyana waa iyaga, oo iyaga ayaa hadda jooga. Hay-adaha muhiimka ah ee kale ee dowladda, taliya ku-xigeenka ciidanka militariga dalka Etoobiya waxa weeyaan waa iyaga, oo maxaan ku idhahdaa to waa wuxuu kasoo jeedaa qoomiyadda Axmaarada. Marka dhammaan talada dalka Etoobiya marka la fiiriyo, boqolkiiba ku dhowaad 80 ama 70 iyaga ayaa gacanta ku haya. Marka waxa weeyaan taasaa keenaysa inay yeeshaan saamayn mugle oo aanay xitaa qoomiyadda Oromadu lahayn, aysan jirinna qoomiyad kale oo, maxaan ku idhaahdaa to maaragtay saamaynta iyagu ay leeyihiin yeelan karta. Taasi ayaa marka waxay keenaysaa tallaabada ay doonaan inay qaadaan, inay dhahaan, maxaan ku idhahdaa, dastuur kuma dhaqmayno, sidan aan yeelaynaa, xaggan aan yeelaynaa. Yacni awoodaha ay ku leeyihiin dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ayaa ah midda u saamaxaysa tallaabooyinka iyo ficilada ay qaadeen. Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdirashiid Cali, ayaan jeclahay inaan su-aashaas ka qanciyey. Mar kale ayaan idin leeyahay cawaysin wacan oo wanaagsan, saaxiib. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, saaxiib. Cadowga Allah inaga wada hayo dhammaanteenba. Liibaan Maxamed Liibaan, adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba meel kastay joogaan waa idinka mahad celinaya dadaalkiina iyo sida maaragtay talooyinka wax ku oolka ah ee aad maaragtay noo soo jeedinaysaan. Ilaaladana Ilaahay ayaa hayaa oo isaga ayaan ku tiirsannahay. Cid aan maaragtay ka hadalka xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee jirana aan ooga gabanaynaana ma jirto haddii barqo madaxa la isqaadayo. Waad mahadsantihi. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada cusub ee haatan nagu soo biiray, Cabdiqaadir Axmed iyo dhammaanba. Saaxiib, kamarada waxaan kaga jiraa combyuter, lightkana waa xaafad baan maaragtay joogaa oo dee hadda studio ma joogo. Marka wixii mugdi ama ciladahe ka yimaada internetkana waa Africa, iyadana maxaan ku idhahdaa to saa uma sii maaragtay buura. Marka waan ka cudur daaranaynaa wax kaste oo maaragtay cillad ah oo maaragtay muuqaalka ama maqalka hoos u dhigaya, waan idinka cudur daaranaynaa. Mar kale ayaan idin leeyahay meel kaste aad joogtaanba. Haddii aan wax yar dib oogu noqdo asxaabta iyo saaxiibada haatan nagu soo biiray, afhayeenka House of Federationka dalka Etoobiya, mudane Aadan Faarax Ibrahim, oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, ahna shaksiga ugu horreeyey ee xilka noocaasa ama xilka heerkaa gaadhsiisan ka qabta dalka Etoobiya, ayaa waxa uu la hadlay ama waraysi uu siiyey telefishinka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa uu kaga hadlay duulaanka lagu qaaday deegaanka Tigree oo uu sheegay in uu ku yimid hanaan maaragtay sharciga kadib markii iyagu ay baalmareen dastuurka dalka Etoobiya. Sidaas daraaddeedna duulaankaas ayaa waxa uu ku macneeyey mid lagu sugayo sarreynta sharciga dalka Etoobiya iyo hanaanka dastuuriga. Sidoo kale waxa uu ka hadlay mudane Aadan Faarax oo uu soo qaatay qoomiyadda Axmaarada, inkastoo una afka ku ballaadhinin, waxa uu sheegay in kuwa isku dayaya in ay baalmaraan sharciga iyaga naftirkooda ee doonaya in la maaragtay.
wax laga bedelo dastuurka ay tahay waajib in ay maraan maaragtay hanaan sharciya, amaba ay tahay mid aan loogu joojinaynin dadkaasi danaha gaarkaa leh. Meel kaste oo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay, iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijkan mid lamid a, waa Galada Xasan oo idin leh nabaday iyo nool.